Ciyaarta weyn ee u dhexeysa caawa Real Madrid iyo Manchester City ayaan rabaa inaan ku laabto oo waxyar aan ka dhaho. Horta caawa saddex meel ayaa lagu kala badin doonaa ciddii ku awood badnaato. Ha iga degdegin, videoga like-tiisa asxaab badanna ii gaarsii, commentigaagana iigu soo gudbi. Kow, dhanka iyo tababarnimada. Caawa laba tababaro oo waxaa ishaya loo arko waqti xaadirkan tababarayaasha ugu wanaagsan ee hadda kubadda cagta ku haray. Wixii fadhiista iska dhaaf. Guardiola iyo ninkan Ancelotti. Ancelotti waa nin khibrad iyo waayo aragnimo dheer ka haysta tartanka UEFA Champions League. Guardiolana waa nin asigana Champions League khibrad ka haysta. Barcelona ayuu kula soo guuleystay Champions League. Inkastoo Barcelona kadib aan wax champion Bayern Munich iyo Manchester City oosan u qaadin. Caawa dhanka tababarka nimada waa la isku dili karaa oo khibradda labada tababare ee la imaadaan ayaa lagu kala badin doonaa. Sanadkii hore xirfadda iyo khibradda oo u leeyahay Ancelotti ayaa lagu garaacay tababare Guardiola. Caawa cawadiisa asna ma noqon doontaa oo ma laga aarsan doonaa dhankan iyo Ancelotti? Waan arki doonaa. Midda labaad, khadka dhexe waa meesha labaad ee laysku dili karo. Xidigaha aan kuusoo xulay min saddexda ah waxaa loo arkaa xidigaha ugu wanaagsan waqti xaadirkan ee khadka dhexe ka ciyaara. Kulligood kuuma falanqeyn doono, laakiin laba xidig ayuuba labada naadi mi muhiim u ah. Luka Modric waa xidiga City ee iska ilaalin doonta caawa fursadihiisa uu abuuri karo, jaanisyada uu sameyn karo oo xidigaha afka hore ka ciyaaro uu gaarsiin karo fursadaha ay kubadaha khayaanada. Sidoo kale De Bruyne waa indhaha keliya ay ku socoto Manchester City, asigana waa nin kale ee iska ilaalinayso Real Madrid ah fursadaha oo asiga abuuro, jaanisyada oo sameeyo oo xidigaha afka hore oo siiyo, sida isku fahansan yihiin ninkan Haaland marka iyo kubadaha banaanka oo ka gamaayo. Waa guusha Manchester City aan dhihi karnaa De Bruyne. Marka waan arki doonaa labadan nin sida caawa ay u kala celiyaan City iyo Real Madrid. Midka saddexaad, meesha saddexaad waa weerarka. City waxay wadataa noobaha ugu wanaagsan seasonkan, goolal badanna dhaliyey, laakiin Real waxay wadataa xidiga ugu wanaagsan dunida ee Benzema. Sidoo kale Real waxay wadataa nin aan la qaban karin ee Vinicius. Sidoo kale Bernardo Silva ayaa ah nin kale oo fursado abuuri kara. Grealish ayaa kusoo baxay nin saameyn leh oo Cityna muhiim u noqday. Rodrigo ayaa ah nin kale oo biti gool ah, Real Madridna in badan ka fajiya. Yaa guuleysan karaa?